Waa maxay sababta ahlu jannuhu aysan u hurdin? Ahlu jannuhuse hurdo ma qabataa? Hurdadu miyaysan ahayn mid ka mid ah waxyaabaha nafta bini aadamka ay ku xasisho? Maxaysan ahlu jannuhu u hurdin? Jannada ma ka jiraa habeen mise waa maalin uun? Su-aalahaasi kuwo kale ayaan muuqaalkan uga jawaab celin doonaa. Ee kusoo dhawow Soo Hoyde Broadcast. Maxaa hurdada looga saaray nolosha ahlu jannaha? Su-aashan ayaa muuqaalkan gebi ahaantiisba jawaabteeda ugu caddaynaya. Jannadu waa meel uu Alla u diyaariyay addoomihiisa kuwooda wanaagsan. Waa meel ay ku idil yihiin dhammaan wax waliba oo nafta bini aadamka ay muhato. Haddaan isniraahno suureeya jannada nolosha taala, waan hareer maraynaa, waayo xadiis ayaa ahaa: jannada waxaa ku diyaara wax aysan ili arag, dhegna maqal, qalbi aadanana aan kusoo dhicin. Sidaasi darteed kuma fogaanayo nimcada dhex taala jannada oo Alla addoomihiisa u diyaariyey. Ilaahay kuwaas haynagu daro. Haddaba ahlu jannuhu marka ay jannada galaan waxay yeelanayaan sifaad gooni ah. Sifaadkaas waxay bilcagsi ku yihiin kuwii adduunyada. Baahi ma jirto, cabsi ma jirto, welwel ma jiro, cudur ma jiro, sidoo kale hurdo ma jirto. Haddaba hurdada miyaysan ahayn wax lagu raaxaysto? Maxaa looga reebay waxyaabaha ahlu jannuhu haystaan? Hurdadu waa nusqaan. Haddaba taas ugu hurdadu waa walaasha geerida ama waa geerida walaasheed, oo qofka marka uu hurdo waa meyd, ahlu jannuhuna ma geeriyoodaan. Xadiis laga wariyey Dabraani, Jaabir bin Cabdullaahi, nebiga ayuu wuxuu weydiiyey: ayanaamu ahluljanna, ahlu jannuhu miyay markaasi hurdaan? Faqaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebiga markaas ayuu wuxuu yidhi: annawmu aqul mowt, hurdadu waa geerida walaasheed. Wa ahluljannatu laa yanaamuun, ahlu jannahuna ma hurdaan. Xadiiskan nebigu wuxuu ku qeexayaa in hurdadu geerida walaasheed ay tahay, ahlu jannuhuna gebi ahaanba aysan ahayn kuwo markaasi geeriyoonaya. Haddaba ahlu jannuhu ma geeriyoodaan oo ka dhigan tahay ma hurdaan. Sidoo kale waxaa jira aayad sheegaysa inay qayluuleystaan. Qayluuladu adduunyada marka la joogo waa hurdada duhurkii la seexdo amaba indhagaduusiga waxay markaasi Soomaalida u yaqaanaan. Xadiis kale ayaa isaguna waxaa markaasi tilmaamaya aayaddan ayaa waxay leedahay, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu markaasi qur-aankiisa ku yidhi: yowma-idin khayru mustaqaran wa axsanu maqiila. Ereyga maqiila ayay mufasiriintu ku sheegaya inay tahay qayluulada. Qayluuladuna waa hurdada markaasi duhurkii la seexdo. Haddaba ahlu jannuhu miyay seexdaan? Aayaddan sidaas miyay tilmaamaysaa? Jawaabtu waa maya. Way qayluulaysanayaan iyagoo markaasi aan hurdayn amaba iskala bixinaya, waxayna markaasi aadayaan firaashkoodii iyagoo ku dagiigsanaya. Sabab kale aan ku siiyo, jannadu waa su-aale, ma ka jiraa habeen? Haddaba jawaabtu waa maya. Jannadu qoraxdu uma dhacdo oo waa maalin uun. Ahlu jannuhuna marka la gaaro barqada ayay u holladaan inay aadaan makaankoodii, ayaga oo doonaya inay isku kala bixiyaan, hurdana markaasi aysan qabanayn, sababtoo ah jannadu ma ka jirto wax daal la yidhaahdo. Hurdaduna waxaa keena daalka iyo tacabka. Qofka haddii uusan wax hawla qaban, farxadina ay u weheliso, ma jirtaa sabab ay ku timaado hurdo? Sidoo kale ahlu jannuhu maba qabato hurdo, sababtoo ah tusaale aan ku siiyo, adigoo caawa seexan raba haddii laguu sheego warkii ugu farxadda badnaa noloshaada, miyay hurdo kaa soo dhacaysaa? Hurdo habeenkaas miyay kaa imaanaysaa? Su-aashu waa maya jawaabteedu. Haddaba ahlu jannuhu waxay weligood ku sugnaanayaan xaalad farxad ah, farxaddaas oo aan ahayn mid isbedelaysa, farxad nagaadi ah, farxad aan weligeed ka daba imaanayn murugo. Ahlu jannuhu waxay ku sugnaanayaan farxad aan isbeddel lahayn, halka adduunyadu farxaddeedu ay tahay mid isku beddelaysa daqiiqado yar. Hadda adiga oo laguu sheegay warkii ugu farxadda badnaa adduunyada ama wax lagugu bashaareeyey, ayaa suuragala isla caawa inay geeri ku timaado qof aad jeclayd, inaad weyso ganacsigaagii, in lagaa ceyriyo shaqadii aad haysatay, inay gubato goobtaadii ganacsi, iyo sidoo kale in xaalad caafimaad darro kula soo gudboonaato. Isla daqiiqadaas waxaa isbedelayaa farxaddii hadda laguu sheegay warkii bishaarada ahaa. Nolosha adduunyadu farxaddeedu waa mid aan markaasi daqiiqado iyo saacado aan dhaafeen, hadday u badnaatana maalmo uun ku ekaanaysa. Culammadii hore waxaa laga hayaa marka 3 beri isugu aado oo 3 beri arrimuhu isugu toosaan, waxay sugi jireen in markaasi meel ay wax ka soo yeeraan, iyaga oo dareensan in adduunyadu ay tahay tiro aan tobanoobeyn amaba aan buuxsanayn. Sababtuna waxay tahay nolosha adduunyada ayaa u samaysan inay dheelido. Waxaa la sheegaa mid ka mid a boqorada in uu weydiistay qaar ka mid a wasiiradiisii kuwa ugu xigbadna badnaa Inay u sameeyaan wax haddii uu akhriyo amaba uu eego, haddii uu faraxsan yahana uu murugo markaasi dareemayo, haddii uu murugeysan yahana farxad uu dareemayo. Mid ka mid a wasiirada oo aada u xigmad badnaa ayaa u sameeyey saacad ay ku qoran tahay wakhtigan wuu tegayaa. Ninkii boqorka ahaa mar weliba uu saacaddaas eego, haddii uu faraxsan yahay wuxuu ogaanayaa in markaasi wakhtiga farxadda uu yahay mid tegi doona. Haddii uu murugeysan yahana wuxuu markaasi marka uu saacadda eego arki jiray saacadda ereyga ugu qoran ee ah wakhtigan wuu tegayaa, wuxuuna halkaas ka go'aansanayaa in murugada hadda haysaa ay tegayso marle. Haddaba jannadu sidaas maaha, waxaa farxada oo markaas aan isbedelayn. Tusaale kale aan ku siiyo, markii aynu yarayn oo markaasi maalnimada beriya waa ciid lagu sheego, dharkaagana uu ku diyaarsan yahay, farxadda aad habeenkaas dareemaysa ayaa sababi jirtay in gebi ahaanba habeenkaas wax hurdo aysan kaa soo dhicin. Sidaasi oo kale xaaladdaas farxadda oo aad ku sugan tahay markaa yareed ayay ahlu jannuhu weligood ku sugnaanayaan iyadoo aan isbeddel lahayn. Xanuun ma jiro, cudur ma jiro, sidoo kale walwal ma jiro, mushaar laga fakaraa ma jiro, caruur korriimadooda aad ka fakartaa ma jirto. Waxaa gebi ahaanba aan jirin walwal ka dhalanaya ficilada dadka kale ee kugu hareereysan. Waxa keliya ahlu jannuhu ay isku weydiinayaan waa wada sheekaysi noloshii adduunyada iyo rafaadkii ay ka soo baxeen, iyo sidoo kale salaan midba midka kale uu salaamayo. Waxaa jira suuqyo ay ahlu jannada isugu tegayaan, taasi ayaa sii bogaadinaysa nolosha ahlu jannaha kana dhigaysa mid aad u farxad badan. Isbuucii hal mar ayaa suuqaas la isugu tegayaa, iyadoona halkaasi salaan iyo marxabeyn la isugu imaanayo, lagana sheekeysanayo noloshii adduunyada iyo waxyaabihii markaasi ay la soo kulmeen. Tani waxay caddaynaysaa in ahlu jannuhu ay mashquul ku yihiin nolosha jannada, taasina ay keenayso in gebi ahaanba wax daala aysan dareemin, sababtoo ah jannadu waa goobta keliya aan lagu daalin ayada oo howl la qabanayo. Howsha la qabanayana ay tahay keliya qofka in naftiisa wixii kusoo dhaca uu iska sameeyo, iyadoo aysan jirin wax amar ah oo dusha uga imaanaya. Su-aasha kale isweydiinta mudan ayaa ah, jannadu habeen ma ka jiraa oo wakhti habeen la yidhaahdo jannada ma leedahay? Jawaabtu waa maya. Jannada markaasi marka ay muslimiintu galaan, dadka jannada gala ma arkayaan wax habeen ah oo mugdigu waa mid laga dhowray. Wakhtiguna wuxuu ahaanayaa mid ka duwan wakhtigan haatan aynu xisaabsanay 24-ka saaca. Wakhtigu ma aha mid sababaya in qoraxdu ay dhacdo, mana jirto adduunyo ay qorax u dhacayso, oo nolosha jannadu ma aha mid qoraxdeeda ay u dhacdo. Wakhtiga ay markaasi ahlu jannuhu firaashkooda aadaan waa wakhtiga qayluulada af carabiga lagu yidhaahdo, ama oo duhurkii labada duhurnimo Soomaalidu ay markaasi ku tilmaamaan, oo indhagaduusiga dadka qaar ay u yaqaaniin, oo hurdada markaasi yar ay aadaan guryahooda u laabanayaan ayaa wakhtigaasi ah. Taasi waxay caddaynaysaa inaysan jirin wax habeen ah. Wakhtiga ay nasiinada usoo laabanayaan firaashkoodana ay dib ugu soo laabanayaan ayaa ah wakhti loo ekeysiiyo mufasiriintu ku tilmaamayaan inuu yahay wakhti duhurkii oo kale ah, oo markaasi qoraxdu ay dhan kale aado dhanka adduunyada markii tilmaamteeda laga bixiyo. Sababtoo ah jannadu maaha wax lagu tusaaleyn karo aragtideenna iyo sidoo kale fikirka bini'aadanka. Sida xadiiska nebiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nolosha jannada taalla ma aha waxay ili aragtay, dhegmaqalshay iyo sidoo kale wax kusoo dhacay qalbi aadane. Waa wax ka fog wax weliba oo qalbigaaga uu suuraysanayo. Nimco walba oo aad sawiranayso waxay ka fog tahay midda jannada taalla, oo waa mid ka duwan, waana fal uu sameeyey midka ugu falkasan dunida, Alla subxaana wa tacaala. Su-aalahan iyo kuwo kale oo lacayn ah waxaan uga jawaabi doonaa muuqaaladeenna xiga, balse marka hore ku xirnow kanalka Soo Hoyday Broadcast si ay u kobocdo garaadkaaga aqooneed ee ku aadan dhanka diiniga iyo sidoo kale maadigaba. Ku mahadsanid daawashada muuqaalkan.